Wadwadeen bay ahaayeen dad ka yimid Diridhaba iyo wax noocaasa iyo Xasan Sheikh iyo waxaasna socon waaye. Qodobka kale aad leedahay.
Deegaanka ma dadka deegaanka aad u gafaysaa aad leedahay waa lagu guuraya ee halkan hadda qolka kula saaray.
Bal maya
In adeer degaanba maaha.
Iyagaa ka jawaabaya.
Diridhaba kama mid aha Somaliland.
Dee u kaadi ila Maaga waan qaybinaya, maaga waan qaybinaya.
Xagee kaa dhaafaysa? Ma Diridhaba? Diridhaba Diridhaba xagee ku taallaa?
Doodii doctor, waxaad moodaa doodii inaan ka tagnay tii hore.
Dee maya, Isagiibaa wuxuu ka dhigayaa jambal buu hadda wuxuu u dhigayaa dadkii Somalilandta ahaa. Waxa weeye, anigu waxaan ku idhi Diridhabaa laga soo abaabulay, qalalaasaa la soo geliyey, wixiina waa lasoo afjaray, nabad baana lagu soo dabaalay alxaasil.
Waayahay.
Qodobka kale ee aad weydii aad tidhi ka jawaaba ee leedahay ma Waqooyi Bari baa la yidhi la soo heshiiye. Dee horta Waqooyi Bari horta run ahaantii waanu kugu ixtiraamaynaayo, dee magacaa aad la baxdeen, laakiin Waqooyi Bari waa xaggee haddii lagu yidhaahdo kama jawaabi kartid. Waqooyi Barina waxaasoo dhan waxaa soo afjaray, wuxuu yidhi qur-aan boqol huwa laysku fuqfuqsaday, dee dalkii waa la ictiraafay. Yaa noo diray Waqooyi Bari? Xasan Sheekh Sowkan Somaliland baan doonayaa. Yaa noo diray? Adduunkiina waaba na ictiraafay, adiguna dadka la ictiraafay uunbaad ka mid tahay oo dee annagaa aniga kula hadlaya ila mid baa tahay. Marka cidina isuma dirin, halkiinaa ku qaramaysan tihiin. Dalku tadawur buu ku jiraa. Berri iyo saa dambe marka qaraxii bamkii Hiroshima iyo Nagasaki lagu dhuftay uu ku dhacona, cid dambeba ka hadli mayso oo 10 dowladood hal mar ay ku dhawaaqaan. Filinkaas wuu dhammaaday. Marka cid isu dirtay waxaas ma jiraan riwaayadaas. Haddaana dee halkan ka samaynayn anigu garan maayo. Ku socon.
Halkaa iga yar dhiib.
Waxaan siinayaa ku dhufo, ku dhufaan siinayaa sidii loo soo kala horreeyaan idiin siiyo ku dhufo.
War anigaa u soo horreeye, sugdee.
Inaadeer anaa ku soo qabtay.
Nin waliba wuu hadlay shalay marow.
Kaasoo dee Ku dhufo ma hadlin, ku dhufo ninka ka hooseeya ma hadlin dee. Ha war ku dhufo, soo dhawow. Ha, sii daadna soo dhawow, haye.
Aad Horta maanta o dhan waxay kusoo celcelinayseen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud shalay qof baan ahaa, maantana qof baan ahay ninkii yiri weeye. Tusaale ahaan waxaa tusaale loo soo qaadan karaa maanta magaalada Muqdisho waxaa yimid madaxweynihii Puntland iyo madaxweynihii ku eedeysnaa lagu eedeeyey maxkamadda magaalada Muqdisho. Isla Axmed Madoobe qoraal buu soo saaray maxkamadiisa in lasoo qabto Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii xagee ka dhaceen? Maxaa ninkan hadalkiisa hadal soconaya ma aha, waa hadal iska khiyaali ah, wuxuu rabuu iska dhahayaa, hadalkiisa wax kasoo qaad ma laha. Maanta waxbuu iska dhisayaa, wixiisa wax soconayana ma aha. Nin walba niyahow horta deegaan buu leeyahay, waxaan lagu xisaabtamaa baaxadda deegaanka, nabadgelyada deegaanka uu haysto, ciidanka uu haysto, qaabka dowladnimo. Axmed Madoobe maxaa loogu ixtiraamaya? Wuu eedeysnaa, waxaa la lahaa waxaan uu wado wax ka jiraa ma laha. Maxaa maanta ku qasbay asagoo madaxweynihii Jubbaland ah si hanaan leh in loo soo dhaweeyo, loo joojin maayo lahaa? Maxaa maanta ku kalifay in Siciid Cabdulaahi Deni uu ka dego magaalada Muqdisho? Marka nin aan ismaqlaynin hadalkiisa wax kasoo qaad ma laha. Waxaa la leeyahay Waqooyi Bari State buu dhisay. Waqooyi Bari State intee ka kooban tahay? Goboladeedu waa imisa gobol? Ayada ruuxeeda isweydiin wax mudan weeye. Marka anigu waxaan arkaa waxaan hadalka uu leeyahay sidii odaygii hore uu hadlayay. Dadkan waxaa fiican runta in loo sheego. Hadda ninkan cabaar su-aalaha uu weydiinaya, wareer adiga markii aad u codeynaysay Muuse ninka la leeyahay Muuse Biixi, madaxweynihii horeeto Somaliland, kaarka codbixinta aad qaadanaysay, aad sawiraysay suulkaaga, saxiixaaga, ma cid baa xabad kugu haysay? Adoo Somalilander ah oo calankii Somaliland wadato, sawirkaaga, saxiixaaga iyo suulkaaga la hayaa. Hadda waan boodayna lagaa yeeli maayo. Heshiisyo diblomaasiyadeed la wadagalay baa jiro oo hogaamiyihii SSC Qaatumo Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariisto, iyo ninkii aasaasay Xagla Toosiye ahaa iyo wixii baa la wada hayaa. Somaliland aan wada la wada leeyahay, aan wada dhisanaydii baa weli meesha taal. Marka kama baxsanin haddii la wada hadlayo, dabcan waa macquulgal in loo wada fariisto sidii hore loogu wada fariisan jiray Somaliland iyo dowladda Soomaaliya.
Walaal, aan su-aashaa kaaga jawaabee, dadka hadda maamulada jiraanu la doodayna, adigu maamul jira ma tihid, sooma? Adigu wax maamula ma tihid.
Maxamed uda, Maxamed hadalkiisa uda, Maxamed hadalkiisa u daaya, bilaa caleyk.
Hadalkiisa maxaad u daynaya?
Haye, u daaya dee.
Daqiiqa iga soo dhexgalina. Liwahow, meeshaan wax kale looma dhidhisin, wax kale looma imaan, wixii loo yimidna waan naqaanaa annaga. Wax soconaya inaysan ahayn baa la ogsoon yahay. Gobolka Sanaag cidda haystaa la ogsoon yahay, inta u kala qaybsantaa la ogsoon yahay, nidaamkeeda maamul baa la ogsoon yahay, waxa lagu heshiiyaa la ogsoon yahay. Meeshaan maaha wax sidii mataqaanaa dadkaan maalin walba aan niraahno war heedha deegaankiina nabadgelyo ka samaysta. Ninka aan leeyahay hadda hadalkiisa wax kasoo qaadka laga dhigaayo, madaxweynihii dalka oo adduunka aqoonsan yahay weeye. Awood buu wuxuu u yeelan waayey inuu Muqdisho iyo nawaaxigeeda labada Shabeelle uu nadiifiyo buu awood u yeelan waayey. Bas beesha caalamka bas baa iska aqoonsan, saxiixiisaa soconaya, laakiin wuxuu qabanayo gudaha ma laha. Qofkana waxa uu wanaagsan hadalka uu leeyahay iyo ficilkiisa inuu isleeyahay niyo. Marka ninkaa wax kasoo qaad ma laha. Hadduu awood uu leeyahay, warqadii uu qoray Axmed Moodaha lagu soo qabto la yiri baa hirgari lahayd oo maanta magaalada Muqdisho buu joogaa. Meeda warqadii, meeda hadalkiisii, wax ka soconaya malaa xaqiiqdii. Dadkan fadhi ku-dirarada oo kale u hadlo, waxay rabaan iska dhadhahaya, meesha ma yaal. Meesha waxa yaal maamul dhisan, 30 sano dhisan, lacag leh, calan leh, hab dowladeed iyo nidaamkeeda si dhisan. Xaqiiq baa fiican. Qulil xaqa walow kaana muran. War xaqa hadduu muraha ka qaraariya waa inaad sheegtaa horta bataatanba. Qofka libintiisana waa inaad u qirtaa oo la dhaho walaadhe ammaantaa iyo mudnaantaa waad leedahay. Si mu wada hadalnaa tolnimo leh, soomaalinimo leh, islaamnimo leh, qaabkee wax iskugu bahalke, qaabkee maxaabiista xataa isku weydaarsan karnaa, wiili abtigiis baana xataa waa inaad oran kartaa. Cuqdada waa in iska saaraa. Meesha waxaa yaal diblomaasi iyo siyaasad baa taa.
Ii soo dhiib shalow marayo. In badan baa saarnaaye, ii soo dhiibinaa.
Wareer
Maanta waa saarnaa.
Gala.
Xamsa, Xamsa.
Guulaado maanta dhan buu saarnaa. Xamsa maanta dhan buu saarnaa.
Xamsa, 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 Xamsa.
Ha, dee u daaya, dee u daa.
Inuu dhacaan moodayo ku soco, ku soco.
Wuu saaran yahay Xamsa, wuu saaray lamaantana cadaalad ma noqonaysaa? Siida Xamsa adnaa.
Haa, inaad in badan baan aamusnaaye, dee waxaan islahaa odayaashu hadlane. In adeerow, horta laba qodob baa meesha yaalla.
markii Hore ku soco.
Laba qodob baa meesha yaalla. Horta inaad ninkan dhinacayga yaalla ee ku dhufan in yar odhanaya, adiga wax kale ku weydiin mayne, waxaad nooga jawaabtaayoo keliya Siciid Cabdilaahi Deni shalay wuxuu lahaa Xamar waa fadare, waa nijaas, waa argagixiso, waa wasakh, lama aadi karo, wax laguma darsan karo. Maantana wuu u socdaaya, waxa isbedelay noo sheeg. Ilaa waxba isma bedelina, Xamar waa tii shalay. Dastuur buu ka cabanayay, dastuurkiina waa sidiisiiye, lagama noqonine, waxa isbedelay noo sheeg. Inuu isbedelo Siciid Cabdilaahi Deni, Xasan Sheikh isbedelaad leedahay, Siciid Cabdilaahi Deni inuusan mowqif lahayn oo uu wixii uu shalay go'aanku qaatay uu isagoo aan waxba laga raaligelin uu ka noqdo, taa waxaa kalifay horta noo sheeg. Annaga wax kale ku weydiin mayno. Tan soo hadhay, annaga iyo reerahan kalena xabad maxaabiis isdhaafsan mayno. Wax alla waxaanu haysano waa wada laynanaa. Inta soo hadhay ee dadka meesha joogtana waa isku dhammaynanaa. Inaad wax kaaga qosha iyo wax kaaga yaalaan male, taada ka tali inaad gacli wax ku yaalla waxani maaha. Siciid Cabdilaahi Denina hadduu Xasan Sheekh isbedelayay, Siciid Cabdilaahi Denina isbedelkan waxa ku keenay noo sheeg. Intaan looga jawaab. Ta kale waxa weeye inaad waxaa lagu soo celcelinayaa maanta oo dhan oo laleeyahay Xasan Sheekh wuxuu yidhi Somaliland midabaan rabaa. So horte qofka bini'aadamkahi waa inuu caqli yeesho oo wax isweydiiyo oo uu yidhaahdo Somaliland horta maxay tahay? Eesh micna Somaliland? Somaliland waa Soomaali iyo dhulkeeda. Ereygan haddii la eego horta waa Soomaali iyo dhulkeeda, labadaba ana ah, Soomaali ana ah, dhulkana anaa leh, madax beelba kama qabo. Adigu ma isticmaali kartaa haddeer nimankiina Somaliland sheeganayo, ma isticmaali kartaan ereygani iminka in lagu yidhahdo "thanks you" iyo in lagu yidhahdo waa mahadsan tahay? Waa wax farqiga u dhexeeya ma jiraan. Midna waa Soomaali, midna waa Ingiriisi. Intaad ka tagtid Ingiriisida laanka, intaad ka tagtid, ma odhan kartaa dee maamulka Soomaali iyo dhulkeeda? Ma isticmaali kartaa? Maya, ma isticmaali kartid. Hadda wixii waa isku mid, ma isticmaali kartido. Waxaad is leedahay kan Ingiriisiga ah ee reer galbeedku leeyihiin ayaa wax ku hagaajinaya, waxna ku hagaajin maayo. Wixii waa isla micnihii. Micnuhu horta waa sidaa inaad argacli Somaliland waxa leeyahay ku naxsantihiin horta waa Soomaaliya dhulkeeda, labadaba anaa leh, anaa Soomaaliya, dhulkan anaa leh.
Taasaan ugu gudbiya. Talabayse ee kale waxaa tidhi waxa meesha yaalla waxa weeye maamulkan gooni ugoosadka ahi yuu matala horta. Waxaad tidhahdaan dhulkii Ingiriisku ka talin jiray xaggana sidana dhulkan Ingiriisku inuu ka talin jiray cidina iskuma haysato oo xukumi jiray oo labadeennuba aynu addoommo u ahayno waxeennuba uuna raranayay cidina iskuma haysato oo aynu addoommo u ahayno Ilaahay ina abuurtay saynu addoommada ugu noqonay aynu Ingiriis addoommo ugu ahayn oo aynu raali-aanshaheena uusan ku imaan meeshii uu madaxa inaga gurayay cidina iskuma haysato. Laakiin waxaa meesha taalla Ingiriis dhulku isagoo sidana uu ahaa, Ingiriis isagoo dhulku sidan yahay ayuu yimi, isagoo sidanana wuu ka tegey. Inagoo reera ah oo meesha deganna waa inoo yimi, inagoo reera ahna waa inaga tegey. Sababta adiga mas-uulka kaaga dhigtay dhulka Ingiriisku ka talin jiray ma aayad qur-aanaa kugu soo degtay oo kugu tii dhulkii Ingiriisku ka talin jiray adaa mas-uulka ah haddaad Isaaq tahay? Ma maxaan ku dhahay, ma waxyi baa kugu soo degay? Ma cid kaala dardaarantay baa jirtay? Ma annagaa kugu wakiilanay? Adiga mas-uuliyaddan aad isa saartay horta yaa kula og? Horta wax kula og male, waxaaga adaa aamutay. Marka waxa weeyaan niyow waxa la ictiraafaya aad sheegaysaana anigu wax laga yaqyaqsoodaan u arkaan, wax laga yaqyaqsoodo oo wallaahi bilaahi tallaahi qof bini aadan intuu meel lasoo fadhiisto uu yidhaahdo yuhuud baa i ictiraaftay, Ilaaha i abuurtay baan ku dhaartay, wax uu qof damiirlii ka yaqyaqsoodaan u arkaan. Sababta oo ay tahay markaad tidhaahdo yuhuud baa i ictiraaftay micnaheedu waxa weeyaan anna yuhuud waan ictiraafay wey, ilaan dalku ictiraafay adna waa ictiraafsan tahay soo maa? Waad ictiraafsan tahay. Yuhuud markaad ictiraafto waxaad aqoonsatay xaramkii saddexaad ee islaamka inay yuhuudi leedahay aan islaam lahayn, ilaan waxay aaminsan yihiin iyagu inay caasimadoodu ay Qudus tahay. Xaramkii saddexaad ee islaamka inay yuhuudi leedahay aan islaam lahayn baad ictiraaftay oo aad yaqiinsatay oo qalinka ku duugtay. Taa micnaheedu waxa weeye wax islaamnimo ah inaysan jirin, maadaama aad xaruntii nebiyadii ka dardaarmeen aad u aqoonsatay yuhuudi inay leedahay. Annagu marka waxaan u aragnaa reeraha xagga naga degan kamidnaanshahooda iyo waxlahaanshahooda jidka dariiqa naarta loo maraan u aragnaa. Haddii aanu ku dhacno inaanu naartii aadnay baan u aragnaa. Waa kow.
Ha, war way soo dhacday, way soo hordhiganaya.
Wax Somaliland la yidhahdo jira inaad ma jiraan. Soomaaliya jirta
Ha, war shan mar waa hadalka ii saar shan mar bal boqol ka inaan kaa soo horreeyay.
War maya, u kaadi, u kaadi, u kaadi, u kaadi odaygu dee.
Doctor, inaad u kaadi dee 10 jeer baad hadashay.
Odaygu waa na jiiray, u kaadi.
Inaad u kaadi doctor, bilaa caleyk, annagu wayla ragna waan hadlayna suldaane. Annaga hadal qaadanayna.
Maya, is-ixtiraam
Haba ii saar meesha daqiiqo inaad wandigayabe.
Dee shan mar anaa lahaa baash.
Dee inaad anaa hadalka u leeyahay.
Aan siiyo dee, ukaadii aan siiyo bal aan dee boqor Bukaasa ma hadlin, aan siiyo dee marka boqor Bukaasa ma hadlin.
Waan ka soo horreeyay boqor wanaagsan inaad
Kama
Weliba Dahable gooraha wuu saarnaaba walaa u malaynayna.
Wallahi waan ka soo horreeyay wallahi boqorka, laakiin si waa caadi.
Kama soo horreyn, anaa kaa soo horreeyey.
Ma inaad qaado inaad siisi.
Okay, kiina soo horreeyey.
Wallahi waan ka soo horreeyay laakiin si waa caadi.
Dahable in badan buu saarnaabaa filaya.
Agu xad.
Okay, Dahablow, de Dahablow sii
Kaasanaaba ka boobay.
Haye, waa inaad aniga ii saar aniga ii saar wey boqor inaad igu qaado. Horta bismillahi raxmaan, horta aad baan idin salaamaya inuu dhammaantiiba. Niyo horta hadalkayga waxaan ku horeysiinayaa Maxamed qoladeeda reer Sheekh Isxaaq. Waxaana aad moodaa inta badan inaanu fikradii kacaanka weli sii aaminsanahayo kelmadda dee daraawiishta niyo niman Aadan Madoobe la yidhaahdo oo Habar Jeclaa iyo niman Muuse Ismaaciil, niman Sacad Yuunis baa iska lahaa kelmadda daraawiishta. Marka niyo dee saas taa ha loo aaminsanaado, ma garanaysaa? Taariikhda tii kacaanka waa ma shaqaynayso, dee si ma shaqaynayso moogti xaqa iyo dee wax lagu la sheegaya macnaha sida taariikhdu saxda ay ku tahay. Marka taas ha la aamino. Taasaan taa kaga tegaya. Niyahow, horta waxaan usoo noqonayaa hadalka Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi annagu waxaanu aaminsannahay One Somaliland policy baanu aaminsannahay. Waa sax. Wuxuu sababtuu aaminsan yahay waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aad u raadinayaa ama dee
Shalo mare odaygii raali haweenaadeen odaygii guulada afxaka wuxuu leeyahay waa lay tuuray, ma cid baa tuurtay?
Soo celi, soo celi odayga.
Maya, maya, Guulad cidima tuurin, no, no way.
Way
Maya, cidima tuurisay aye.
Halkaa daqana inaad dib iga Halkaa daqana dib iga Miguma dareesmiya de inaad wixii waay de inaad hadaba hadalka waad iga soo dhex gasheen, maxaa khaldan?
Cidima tuurin. Maya, ku soo haye.
War waayahay, bal waay intaasa kusoo koobanayaa. Niyow horta Xasan Sheekh Maxamuud dee inuu hadalkaa yidhahdo waa hadal saxa, sababtoo ah Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu ama Soomaalida, dowladda Soomaaliya waxay raadiyaan wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya in dib loo furo. Inta badanna waxay ku dhololaan in wadahadalkaasi dib u bilaabmo. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cirano wadahadalkaa way laashay oo way xidhay.
Marka haddii wadahadalkaas ay jeclaysteen in dib u bilaabmo, waxaa waajib ah wadahadalku siduu ku bilaabmay iyo heshiisyadii Somaliland iyo Soomaaliya dhex yaalay inay sidoodii u fulaan. Taasna waxaa ka mid ahaa inaan xuduudaha Somaliland lagu soo xadgudbi karin. Markaan Xasan Sheekh yidhaahdo anagu One Somaliland policy baanu aaminsannahay, wadahadalkan uu ku dhololayay ay baryayaan bay horta kow ay dee maxaa ku dhahday shuruudda koowaad ay tahay in Somaliland iyo Soomaaliya laysku hor fadhiisto haddii ay doonayaan wadahadal weeyaan. Taasi waa taa. Nihow, dee harta hadallo badan baa halka laga yidhi oo ninkan Xamse ugu dambeeyey wuxuu yidhi ninka Yuhuuddu ictiraaf siisay waxay ka dhigan tahay inuu Yuhuudda isaguna ictiraafay. Ninkani waxa weeyaan madaxweynaha wuxuu aaminsan yahay Xasan Sheekh inuu madaxweynihiisa yahay. Xasan Sheekh mar ma aho, laba ma aho, saddex ma aha, inta jeera oo uu saxaafadda ka hadlay oo uu yidhi annagu Israa'iil waxaan u aqoonsanahay dowlad dowladaha caalamka ka mid a. Dowladdii ugu horreysay ee aqoonsata ee ka hadasha ee halkaa la soo istaagta taa Israa'iil waan aqoonsanahay, horta dee dowladda federaalka Soomaaliya ahayd oo Xasan Sheekh madaxweyne ka yahay, male madaxweynihiisa ma dhegeysto. Taasi waa taa. Ictiraafka Israa'iil haddaynu usoo noqonona, niyo dee Soomaalida xorta ah ee 26-kii Juun 1960 xornimada qaadatay waxay ahaayeen Somaliland. Ciddii ugu horreysay ee aqoonsatayna waxay ahayd Israel. Xornimada Soomaalidu sheegtaa ee ay tiraahdo Soomaali baa xorowdayna 26-ka Juun bay ku fadhidaaye, Soomaali kala xorowday ma jirto. 1da Luuliyana waa isku tagii unbaa loo dabaaldegay. Maalinta xornimada waxaa loo dabaaldegaa 26 June 1960. Dowladdii ugu horreysay ee aqoonsataana waxay ahayd Israa'iil. Taasina taasaan kale ay ahayd. Marka taasina xaaraan hadday ahayd, dee Soomaaliyada kale waxaba yaraatee aqoonsiga ay haysataaba ma jirta, inkastoo ay jirinba, laakiin taana taa ha ku ogaado. Taasina waa qodob kale. Nihow, inta badan waxaa lagu soo celceliyaa qoladani ay narrative bay gudbiyaan ah wax la yidhahdo Waqooyi Bari. Waqooyi Bari taariikhda haddaynu dib ugu noqono xagee bay ahayd? Magaalada Burcay ahayd Waqooyi Bari, magaalo madaxda maxaa ku dhahdaa gobolka Waqooyi Bari magaalo madaxiisu Burcay ahayd, laakiinse Laascaanood waxay ahayd tuulooyinkii hoos iman jiray. Markaa dee magaaladii Burco maadaama ay ahayd magaalo madaxdii gobolka Waqooyi Bari, ninkan weli wuxuu absolutely sii cadaynayaa inuu yahay nin reer Togdheera oo magaalo madaxdiisuna ay tahay magaalada Burco. Magaca Waqooyi Bari haddii la adeegsado, dee Burco magaalo madaxdiisa noqonaysa. Marka ninkan waa nin reer Togdheera unbuu noqonayaa, waayo wuxuu meesha ka saarayaa dee magacaabistii dambe ee uu Siyaad Barre gobolada kale magacaabay. Laakiin haddii dee tii hore lagu noqdo oo kulli shay yarjicu ilaa asli aynu ka dhigno, dee magaalo madaxiisa waxay noqonaysaa magaalada Burco ay noqonaysaa, nin reer Togdheera buu noqonayaa. Taasina waa taa. Tukanaan halka ka sheegaya niyow, horta dee magaalada Somaliland 1960 dhulkii la ictiraafay ee maxaa ku dhahay 35-ka dowladeed ay ictiraafeen waxay ahaayeen dee lix degmay ahaayeen. Degmada Awdal Dee inaad halkii midhixtaa iguma daraysin, bal waay.
Mulka gal. Ma dheeraayo muudka gal.
Odaygii soo celi, odaygii soo celi, odayga soo celi.
Hay'adda hablow waa yahay.
Su'aalaha
Hay'adda hablow aan yahay.
Iga hor su'aalo ma taagnay.
Sultan, su'aalaha Su'aalaha uga jawaaba.
Waa yahay. Ya.
Iga hor, iga hor, iga hor bal.
Uga jawaabaa.
War bal muudgal, maxaad jawaabay meydka sugayay meesha.
Hadhow baa hadli doontaa muuska.
Maya, qolka nin baa maamulaye.
Ya. Ha de su'aalaha hadduu ka jawaabaya sii daa, su'aalahaad ka jawaabay waa sii daa su'aalaha.
Dee nagu annagaan sugaynay.
Sii daa su'aalaha. Ow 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 waa yahay.
Ninkan wuxuu yidhi oo Siciid Cabdullaahi Deni muxuu meesha Siciid
Dee waad ciyaaraysaa shan marow.
Maya, waan ku siinaya, waa ku siinaya, suga daba inaad markuu ka jawaabaan ku siinayaa su-aasha.
Cabdullaahi wuxuu ka doonay baan kuu sheegaa.
Cidda xaqa u leh sii.
Dee soo
Su'aalahana ka
War waxba kama jawaabayo adeere, nagu xidh annagaa lahayne.
su-aal buu iga jawaabaya, su'aalaha iga jawaab.
Hadalku wuu tegayaa, soo hadhow jawaabi maayo. Hadalka aniga iyo Boqor Bukaasa isku xigne. Ninka Boqor Bukaasa hadalka soo saarna ii soo dhiib.
Dee maya,
Su'aalaha hadhow baa hadalka markuu maraa
Iga hor, iga hor.
Maya, sii daa, sii daa.
marka hadalka loo keeno ha ka jawaabin.
Sii daa, maya, doctoorka ku xigay sii daa, haye, sii daa ila hadda Xamse ka baxay.
Horta aad baan idiin salaamay.
Haye, sii daa.
Horta niyon anu arrimaha Xasan Sheekh Maxamuud eed sheegaysiin wax weynba uma arko, waayo dhan bislaysanayey waxaan ku iri wuxuu u jeeday ee xildhibaanadana doorashadana bislaysanayey, danihiisana dhexmarsanayey uun baan u arkaa. Somaliland hadday xaggaa u noqonaysa ay wada tegaysa iyo hadday kala baxaysaba, kolkay xaggaa wada tegaysayna dee Gadabuursiya Isaaq iyo dee Harti uunbay ahayd. Hadday wada joogaysana dee iyo hadday kala tegaysaba taasi Iyagay u taallaa Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin danihiisa nin dhex marsanayay baan u arkaa, wax weyn uma arko. Waxaanu ku noqonayaa arrimaha kale ee gobolka Awdal.
Markuu Aljasiire ka Aljasiire ka hadlayay, markuu Aljasiire ka hadlayay.
Waan dhegaystay, waxba wax weyn wax ku fadhiyaan ilama ahayn. Siyaasadda imika ku taagan un qof dhex marsanayay unbuu aniga ilahaa oo xildhibaanada iyo waxna u danaynayey.
Macnaha xildhibaanada direed doonaya baad leedahay, xildhibaanada direed arrintii Sool uu doonaya.
Oo dantiisa Haa, isaguna dantiisa watay. Ta gobolka Awdal baan horta usoo noqonaya iyo wasiirka arrimaha gudaha. Horta gobolka Awdal dad baa wada dega ayuu yiri doctorku, dad wada degaan Maroodi Jeexoo Gebile iyo Wajaalaan wada degnaa. In yaroo Ciise oo farxabaana la degtay gobolka Awdal. Adal waa gobol Gadabuursi intaad ku sheegtayna maaha, Maroodi Jeex buu la mid yahay. Adduunka dad badnayd waxa weeyaan 23 iskuweerana waa la yaqaanaa. Taa halkaasaanu kaga tegaya. Wasiirka arrimaha dibadday noqotay. Wasiirka arrimaha dibaddu waxba ma nabadayn karo, waayo dheh dhaqan baa ku baaqay dagaal colaad diri dhabaana lagaga soo baaqay. Odayaal yaryar oo meel fadhiyo dadkan waxay u dagaalamayeen Awdal isteedna maahayn, maxay isteedna maahayn, dagaal anshaca lagaga soo baaqay oo xoolo cirdoon ahaabo ayay dadku qoriga u qaateen. Wixii ay qoriga u qaateenna nabaddu waxay ka iman kartaa halkii lagaga soo baaqay. Odayaasha kale ee maanta u tegey nasankay ku dhufteen oo wasiirka arrimaha gudaha iyo intii la socotay ba u sheegeen. Inta Baabar Muusada ee maanta 700 ee neef celinaysay, niman Baabar Muuse ah oo Suldaan Taajare iyo ku kale iyo ahaayeen, iyo 700 ee ariga iyo geela iyo maxay celinaysa gawaarida oo waxaasay ahaayeen. Laakiin dee arrintu halkay ka bilaabantay halkay ku dhammaatay baa loo baahan yahay. Arrintu waxa weeyaan meel baa dagaal lagaga soo baaqay. Dee wasiirka arrimaha gudaha iyo sirdoonka Jabuuti inay isla shaqeeyaan baaban anagu ka sheekinay haddaanu gadabuursinay. Waayo waxaa jira ninkii colaadda ku baaqay annaga ugaaskaygu uu ka guddoomay. Ninkii colaadda ku baaqay bay colaaddu ku xiran tahay. Nabad baan qaatay inuu yidhaaho, nabad baan qaatay aan dadkayga u qaaday markuu yidhaaho xanuun ku taabto. Kii waxa weeyaan colaadda la qaatayna nabaduunbuu odhanoo gobolkii Awdal buu joogaa isaga iyo guddigiisii 100-ka ahaa. Intaa wax u dhexeeyahay shaluu marayow anigu hoosaasin unbaan u arkaa, dadka gobolkuna hoosaasin unbay u arkaan. Iyo ciyaalka yaryar ee waxbaad soo la leeyahay Boorama inta lasoo dhaafiyaay Hargeysa lagu soo xirayo, iyo ciyaalka dumarka iyo ahaa maanta ee kii oona 120kii dhaawaca iyo 30kii dhintayba dadku ayna iloobin, gargaaro laga soo qaaday ee gaarigu la rogmaday kuwa gebiga loo soo wado wax kacdoonka gobolka.
Boqor Bukaashow, Haddii arrintu odayaasha ilaa halka hoose ka bilaabantaa, odayaasha hoose odayaasha sare gaadhsiiye arrinta oo sandaladaha guud gaadhsiiye, haddii wax la isla afgartay miyaanay in dadku wada fadhiistaan oo meel wax
Dadka been ha u sheegin, ar dadka been ha u sheegin, ninka hadalka soo daayay.
U kaadi inaadeer, u kaadi.
Eeg, dadku maamul buu leeyahay. Eeg, annagu waxaanu leenahay 145 salaadiina oo guddiga ugaaska ah iyo ugaaska intuba gobolkay joogaan. Waxay wax ka go'daay waxa weeyaan labadaasunbay ka go'daabay aniga ila tahay, kana dhammaan kartaa. Wax intaa u dhexeeya
Labadaa maxaa ka horeeya? Labadaa maxaa ka horeeya? Miyaan odayaal ka horeyn horta? Balan kuu su'aale.